Waa arkaysa maanta wixii dhacay, caawana wixii dhacay waa maqlayseen. Aduguna hebel soo qabo, aduguna hebel soo qabo, wax ku xalismaa ma jiraan. Arrinta reer Maxamuud Hiraab iyo reer Xaaji Saleemaan ku xalismayso oo waxba wax looga gaari maayo. War yani ii sheeg Facebooka lasu marsiiyo garnaqsi in la isu jawaabo ku xalismayso. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalam calaa sayidina wa mowlaana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Amaa bacdu, anigoo ah qaadinku reer Xaaji Saleemaan Macali Aadan Cali Diirshe, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin muhiim ah, laakiin arrintaas intaan gelin waxaan rabaa aayadii xadiis inaan ka hormarsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajasaa'u jahannama khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof mu'mina dila, kas u dila, jasadiisu waa jahannam ayaa Ilaah yidhi. Waa ii sheeg, waqadiba allaahu, ilaahina u caleyhi korkiisa, walacanahu walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna ilahi u diyaariyey. Rasuulkeena wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: kullu ummatii yadkhulu ljannata ilaa man abaa. Ummaddeeda dhammaanteed jannada ayay gelaya ayaa rasuulku yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi, ilaa qof iska diida maahan. Markaase asxaabtu waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, yaa diidaya jannada? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: qofkii ani adeeca jannada ayuu gelayaa, qofkii caasiyana jannada waa iska diiday. Marka waxaan leeyahay, axadka maalin kasta qoriga la ordayow oo dadka ku dheelmanayow, waxa weeye aayadda iyo xadiiskaas ayaa ku sugaya. Waxay ila tahay naftaada adiga u tur. Qof muslim, muslimiinta in la dilo Ilaahay ma banaynin, jahannam ayaad ku gelaysaa, cadaab mukhallada ku gelaysaa. Intaa haddaan uga gudbo arrinta reer Xaaji Saleemaan iyo reer Maxamuud Hiraab, ma ku xalismayso Facebook warra iskaga gudbiyo, ma ku xalismayso, ma ku xalismayso aqeernaqsi, ma ku xalismayso, ma ku xalismayso hebel ha la soo qabto, hebel ha la soo qabto, maxkamad ha la sooro, aniga kan ii soo qabo, aniga kan idali, ku xalismayso. Waxay ku xalismaysaa qowlkii Ilaahay uu sheegay ayaa meesha inaan sheego. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illaahi fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsiduu ina Allaha yuxibu lmuqsidiina. Ilaahay asagoo amraya islaax labada qole dhexdooda oo qaarkood qaarka ku gardasay, wuxuu yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma bilcadli. Markaas fasamaahu, ilaahayna muxuu ku magacaabay? Mu'miniin ku magacaabay. Saas ayagoo isdagaalaya ayuu Ilahay ku magacaabay, mu'miniin ku magacaabay. Sidaas darteed waxaa aayaddan waxaa Bukhaari wuxuu ka daliishaday inaan qofku uusan uga bixin iimaanka dagaalka, uusan uga bixin asagoo dagaalamaya. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi min almu'miniina, Ilahay yidhi. Marka Ilaahay markaas wuxuu yidhi: fain baqad ixdaahumaa cala alukhraa, hadday gardarsato mideed midda kale, faqaatiluu latii, mu'miniinta la dagaalama midii gardarsatay, xataa tafiya ilaa amrillahi, ilahay amkiisa ilahay uga soo noqoto, ay xataa tarjica ilaa amrillaahi wa rasuulihi wa tasmaca lilxaqi wa tudiicahu, ilaa ilaahay amkiisa iyo rasuulka amkiisa usoo noqoto oo xaqa ay maqasho oo adeecdo. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa u gaar hadduu daalim yahay amase hadduu laga gardaran yahay. Markaasaa ninka saxaabigi wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, qultu yaa rasuulallah, haadaa nusratuhu madluuman, kan waa hadduu yani isha laga garday waa gartay, fa kayfa ansuruhu daalima, see u gaaraa asoo daalima? Markaasuu wuxuu yidhi nabigu: tamnacuhu min adulmi, dulmi ayaa ka reebaysa, ka qabanaysaa, fadaaka nusruka iyaahu, kaas waa yani isha gargaarkaaga. Fain faat faaslu baynahum bilcadl, hadday qoladii soo noqoto markaas Ilahay wuxuu yidhi dhexdooda cadaalad ku gala, waaqsiduu, cadaalad fala, in Allaha yuxibu lmuqsidiina. Maxaa u cadaaladsanaysaa? Icdiluu baynahumaa fiimaa kaana asaaba bacduhum libacdin, wixii qaarkood qaarkan ka asiibay dhexdooda cadaalad ugu sameeya. Dadkan intaasoo sane isdilayeen, qolo kastaba intaasoo qofooda ka maqan, waxaa la rabaa in laysu keeno oo laysu la fadhiisiiyo oo wax allaale wixii ka dhex dhacay loo xisaabtinsiiyo oo la heshiisiiyo ayaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay aayaddiisa ha la qaato: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faasixuu baynahuma bilcadli fain baqad ixdahumaa cala ukhraa faqaatiluu latii tabqii xataa tafii'a amrillaah. Maxaa weeye? Ilahi wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwatun, dadka mu'miniinta waa walaalo, oo fa aslixuu bayna akhaweykum, waxaad wanaajisiin walaalihin dhexdeeda wanaajiya, wanaajiya Ilahay leeyahay. Marka Nabiguna wuxuu yidhi salawatullahi wasalam alayh: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxuhim wa tawaasulihim kamathali jasad waaxidi, ida stakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ira jasadi bilxuma wasahari. Nabigu wuxuu yidhi mu'miniintu waxay la mid hal jir, haddii uu xanuunsado jirka dhan xanuun u wacayaa. Marka haddii waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, midda Galmudug, odayaasha, culummada, in allaale intay wax garata aayaddaas ay sugaysa. Dadkan waxay u baahan yihiin in laysu keeno, in la fariisiyo oo baahna hebel soo maxkamee, hebel soo qabo. Waa arkaysa maanta wixii dhacay, caawana wixii dhacay waa maqlayseen. Aduguna hebel soo qabo, aduguna hebel soo qabo, wax ku xalismaa ma jiraan. Aayadda Qur-aanka ha lagu dhaqmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.